Barakada iyo markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee meeshii uu u hijrooday ee saxaabadu ay ku soo dhoweeyeen bay idinku horeynaysaan insha Allah.
Ilaahay horta ku mahadi. Ilaahow safarkaa igu geeyo, igu soo nabad celi, acmaashana iga aqbal.
Had iyo jeer imika waxaa aada u haysta dadka wax la sawira iyo sawir la qaada iyo meel la istaaga iyo mashquul badan buu dadka ka qaataa.
Shirkadda Alqaswa Travel Agency oo ah shirkad ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelinaya isbarashaa waxay u qabatay dafcaddii sagaalaad ee shirkaddu u qaadayso cumrada. Dafcadda sagaalaad ayaa waxay bixi doontaa 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida, waxaana kasoo qeyb galay culimaaudiin iyo maamulka shirkadda Alqaswa. Intii kulankaasi socdayna halkaasi shirkaddu waxay kusoo bandhigtay adeegyo kale oo dhinaca cumrada la xidhiidha, kaasoo uu ka mid yahay adeega Labeyk oo ah adeeg si haafta aad iskaga bixinayso cumrada, waxaana iska kaashanayaa shirkadda Alqaswa Travel iyo baanka Amal Bank. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta shirkaddu halkaasi ay ka sheegeen in iyadana ay bilaabantay qabashada codsiyada cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Alqaswa, Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamed Madar.
Safarkeennan insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa Jidda marka laga dego waxaa lagu horeynayaa Madiina. Qofkii isagoo aan ixraamnayn, ixraamkii ragga, dumarkuna dee dharkooga caadigaa bay ku ixraamanayaan iyagu, oo dhar gooniya oo dumarka la odhanaya dumarka halkaa soo qaataan. Waxaa shardiya un inay dharkaasi daahir yihiin, gabadhiina ay asturayaan, taasaa shardi ah. Madiine markaynu ku horeyno insha Allahu tacaala, Madiina waxaa loo tagaa waa ziyaarada la ziyaaranayo masjidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo taariikhdii iyo siiradii iyo meelihii iyo goobihii barakaysnaa ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu maray. Magaalada Madiina siduu nebigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu Maka ugu duceeyey baa Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam magaalada Madiina uu ugu duceeyey. Marka barakada iyo markaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ee meeshii uu u hijrooday ee saxaabadu ay ku soo dhoweeyeen bay idinku horeynaysaan insha Allah. Magaalada Madiina waxaa laga qabanayaa kow salaada lagu tukanayo masjidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu yihi salaatun fii masjidi, salaad oo lagu tukada masjidkaygan waxay ka fadli badan tahay buu yihi nebigu sala Allahu caleyh wasalam 1000 salaadood oo meelo kale lagu tukaday. Marka intaad magaalada Madiina joogto waa inaad ku dadaashaa inaad ku tukato xaramka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee iyadana magaalada Madiina loo tagaa waxa weeye inaad salaanto qabrigii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma. Waxaan raacinayaa magaalada Madiina marka laga yimaado waxaa ku xiga oo loo soo ambabaxayaa Maka ayaa loo soo ambabaxayaa. Cumradu mawaaqiit amba xajku waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam oo sheegay shan miiqaat amba shan goobood oo laga soo xidho xajka iyo cumrada qofku marka uu soo marayo. Marka cumrada marka la tilmaamayo arkaanteedu waa afar rukni bay leedahay cumradu. Waa ixraamka oo ah inuu qofku soo xidho miiqaadka uu marayana uu ka soo xidho. Miiqaadkaasi waa Dulxulayfa, nebigu sala Allahu alay wasalam meeshii uu ka soo xidhay weeye. Marka miiqaadka Dulxulayfa ayaa laga soo ixraamanayaa, ragguna go-oogii caddaa ay soo gashanayaan, dumarkuna ay sidaa kusoo diyaargaroobayaan. Miiqaadka marka la yimaado ayaa qofku wuxuu odhanayaa labayk allaahuma cumratan, Ilaahayo waxaan kuu xidhay oo cumra ayaan kuu xidhay buu odhanayaa qofku. Waa qofku marka uu naftiisa isagu ka cumraynayo. Inta aad axkaamta aad ku dhex jirtaan waa inuu qofku yacni dadka yacni la socdo ama culimada waa inaad wax weydiisaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo oo diin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan iyo Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad.
Hadafkaynu u soconaa maadaama cibaado yahay inaynu cibaadada niyaddeenna aada ugu qabanno, toobadkeenka kusii dadaala intaynaan teginba. Haddii Alla kuu roon yahay aynu ku talagalno inaynu meesha iyadaa kasoo dhiishaandhaansanno, inaad mar dambe ku noqon Ilaahay baa og. Waa inaad ugu talagashaa, ha odhanin weliba dee dhalinyarada rag iyo dumarba Wallahi hadday ii bilow tahay oo kale waan ku noqnoqon doonaa intaasoo jeer, Ilaahay baa og. Waa inaad ku tala gashaa, waxa weeyaan inaad si fiican uga soo faa'iidaysato. Cumraduna sidaa Sheekh Cabdullaahi sheegay, fadligeedu aad buu u badan yahay oo dembi dhaaf badan baa lagu helayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay. Taasina waa taa. Waxaan ku dari lahaa intaa waxyaalaha mamnuuca ah inta cumrada lagu jiro ee sheekhuna sheegay, waxaa ka mida oo muhiima inuu qofku iska ilaaliyo markaynu xidhanno laga bilaabo oo masaajidka Dulxulayfa la yidhaha aynu ka xidhanno, waxa weeyaan wixii mamnuuca ragga ka ahaa oo ah dhar tolan. Dadka qaar baa garanka iyo surwaalka hoose isku ilaawi kara, marka waa inaad ka dadaashaa. Labadaa go-on baa laynoo ogol yahay. Kabaha buurhkana waynu iska dayno, sandal baynu xidhan. Marka dumarka iyaga waxaa ka mamnuuca iyagana niqaamka iyo gacmo gashiga. Marka hawsha aynu bilowno labadaa midna iyagana looma ogola. Labadaa wiig inaynu ka dhex baxno wax alla wixii inaga mashquulinay cibaado, ay ugu horeeyaan moobilada iyo hawshooda, Facebook iyo wixii iska sii dhilid kare ila hadhow kusoo degi doonaa markaa soo noqotee. Hadda fasax ka sii gal siyaasaddii iyo hawlihii iyo odaynimadii iyo waxyaalihii maaragtay reeraha iyo hawlahaas meel iska sii dhig. Halkaa markaynu tagno, intaynu jiifno iyo intaynu masaajidka joogno, acmaasha shaqadaas culus baa inoo taalla.
Walaalayaal, maadaama amarkii Ilaahay ku socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiina wuu aqbalaya. Qof kastaa wuu ducaysan doonaa. Markaad halkan joogto waxaa lagaa rabaa duco iyo mahadnaq. Ilaahayow iwaafaji inaan gurigaaga Ilaahay tago, oo Ilaahayow i gaadhsii, oo Ilaahayow caqabad hay dhigin, yacni caqabadyo iga hor imanin. Ilan qaar baaba madaarka Jidda qaar baa laga soo celiyey dadkii aanu wada soconnay waqti waqtiyada ka mid ah. Marka Ilaahay horta ku mahadi, Ilaahow safarkaa igu geeyo, igu soo nabad celi, acmaashana iga aqbal. Maanta wafdigii Ilaahay baa tihiin, wafdigii Ilaahay baa tihiine isu aamina. Ilaahay baa idin soo dhoweynaye, niyadda u sheega. Walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahum. Cumro labada cumro inta udhaxaysa dunuubtaa lagu dhaafaa, sida labada salaadoodba dunuubta loogu dhaafo. Shandad yaroo aad lacagta ku qaadato, dawadaada ha ka tegin, waa kow. Dharka intaad xidhanayso, dumarku ilaa 2 toddobaad bay joogayaane, saddex kolgashi iyo afar kolgashiba way qaadan karaan, waana dharkooda caadiga. Ragguna sidoo kale labadaa usbuuc wixii ku filan way qaadanayaan. Raggu kabaha runtii sandhalkaabay iska xidhanayaan, dumarku buurhka way xidhanayaan.
Safaro badan buu safraa. Safarka cibaadadu waa ka duwan yahay safarada kale. Sidaa daraaddeed dardaarankaan anigu idiin dardaarmayaa waxa weeye Alle subxaana wa tacaala inaynu dhammaanteen ka baqno. Fursaddaa maalmaha kooban ee labada toddobaad ah inaad ka faa'iidaysataan, inaynaan ku mashquulin. Had iyo jeer imika waxaa aada u haysta dadka wax la sawiro iyo sawir la qaada iyo meel la istaaga iyo mashquul badan buu dadka ka qaataa. Marka waqtigiina waxaad gelisaan cibaadada geliya. Waxaad tegaysaan meelihii ugu qiimaha badnaa ee barakaysnaa, masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay culimmadu idiin sheegeen fadliga uu leeyahay, salaadda lagu tukadaa inay 1000 salaadood u dhigato. Waxaad tegi doontaan xaramkii iyo masjid alxaraamkii oo salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood ay u dhiganto. 100,000 oo salaadood waxa weeye 55 sannadood iyo 5 bilood weeyaan ama 6 bilood halka salaad weeyaan. Bal maxaad qofka ku tukada shanta salaadood, qofka ku tukada salaatuleylkii, qofka ku tukada barqinkii, qofka ku tukada sunnayaashii kale? Fursaddaas waa fursad qaaliya weeyi. Marka saacadda 8da saacadood inay hurudno mooyaane inta kale aan ka faa'iidaysano maalmaha kooban. Fasax baynu u qaadanay, waynu soo cibaadaysanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Allah idinku garab galo. Cumro cumro lagala gaadho dembigaa lagu dhaafaa. Bishar baan nahay, waan dambaabaynaa, intaa waan geefaynaa, waan qaldamaynaa. Safarkaa gelaysaana ehelka iyo qaraabada iyo qoyskan hala sii saamaxo, hala sii ducaysto.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.